Bal dhowr biyaha laga qaaday, bahashi la dhihi jiray intii laga qaaday, birqod laga qaaday, oo markay kor tag dheera ay tageen, dhurwaalayowga marka la saaray, inta ka hoosayso dhan sidii togan Faafan iyo maxay ahayday Jarar oo kale, ee maxay dululaatiga sii duraandurahaya ilaa Qorili iyo ilaa Ceel Baxay ku tegaya, ee intaa tuulooyin iyo wixii sii maraya. Baleeg, ma waxna soo marayba? Waxna soo maray maaha. Ma waxaan filaynaba? Lama filaan bay u bixiyeen shacabku mashruuca isaga. Balka laga soo qaaday bahalkii Mugweyn dhowr ee la saaray, maxay ahayd, Fiiq intii la saaray ilaa Gasaangasiiyo bahashii iyo Xamara sii duraandurahaya. Markii Fiiq la gaadhsiiyo ilaa Fiiq, matoor baa tuurahaye oo ban baa tuurayse, ban baa tuurahaye. Markii yacna Fiiq la geeye, isna sii duraandurahaya. Baleeg, baleeg, kililkii waaxda dhan ay naga goonayd, Baali iyo ilaa bahalkii Sudaamo ay naga goonayd. Awey, imise buundaa la saaray, imise haarood baa la kala jeexay oo bambooyin intii lagu martay uu adeegsaday, Ilaahay uu ku manaystay. Ingiriiskii wuuna soo maray, Talyaani baana soo maray, Ingiriis baana soo maray, Xayl Salaasaana soo maray, Dhergii baana soo maray, maxay ahayday, EPRDF iyo maamuladii hore ee kaca ku faahiyey, macnaha een ka faa'iidaysanin horumarkii aan sheegahayeen lahaa. Iftiin iyo xorriyad bay lahayn reer Etoobiya. Ihadhiga yaantay Dhargiga Erireey tuurtay, dimuqraadi lagu ombaxay ku ambaqaadeen, awood iyo ismaamulada ururadii halgamayay dhammaan laafti yeesheen, awood iyo ismaamulada qoloba aageed. Waxaana loo agaasimay xuquuq loo ekoon yahay. Afkooday qorteen qoom kastaba kuna adeegteen, afkooday qorteen qoom kastaba kuna adeegteen. Dabadeed dastuur ayay noo ansixiyeen. Waxa weeye lagama faa'iidaysanin. Intii maamulna soo martay oo dhan kamayna faa'iidaysanin. Dibdhac iyo waxaan ahayn, maxay ahayday, kud iyo kaar lagama qaadin. Wiilkaasaa Ilaahay noo barakeeyey. Wiilkaa Ilaahay noo barakeeyeyna waa maxay ahayday, ma xaasidayno, ma xaasidayno, waan taageeraynaa. Waxaan ku soo khatimayaa, waan soomanahay, wakti gaabanna waan joognaaye, gabay aan lahaa horay warafiid aan lahaa, macnaha horay u socda yaan ku soo khatimaya. Waxaa weeye gabaygaasi: xusbiyow tirciyey dowladday cidii u taagweyday, xusbiyow ta halgan dheertaxee talada haneeday, xusbiyow tayada howlkarnimo tababarka u qaatay, maalintaan ku taagnaa xusiyo mudatay taariikhi, dimuqraadiyadda taam gashaan kugu tilmaanaaye, taniyadii salaaniga guddoon taajna lagu saar. Leadership shaqadii toosiyo yool fog tooganaya, ama hogaamiye shaqadii toosiyo yool fog tooganaya, taariikhdana ka galay baal dahaba oo halgan u taagan. Xusbiyow inuu talada hago tooska ugu doortay, maalintaan ku taagnaa xusiyo mudatay taariikhi, dimuqraadiyadda taam gashaan kugu tilmaanaaye, taniyadii salaaniga guddoon taajna lagu saar. Xusbiyow tijaabadii ka baxay ee tusmada dayray, xusbiyow tusaalaha noqdee laga tilmaan qaato, xusbiyow tacadigii dhargiga toostii laga maydhay, maalintaan ku taagnaa xusiyo mudatay taariikhi, dimuqraadiyadda taam gashaan kugu tilmaannaa, taniyadii salaaniga guddoon taajna lagu saar. Wuxuu yidhi: taabagelinta dugsi hoose dhexe tan iyo heer tuulo, taabagelinta dugsi hoose dhexe tan iyo heer tuulo, jaamacada tayale oon mugdiga kaga tallaabayno, xusbiyow ku talagalay muddana soo tukubinayey, maalintaan ku taagnaa xusiyo mudatay taariikhi, dimuqraadiyadda taam gashaan kugu tilmaannaa, taniyadii salaaniga guddoon taajna lagu saar.